Guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda ka cakiran ama ka aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhanka diblomaasiyadda oo xaalado badan ay kasoo baxayaan, iyo sidoo kale Etoobiya oo diyaarinaysa ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo geynayso dhankaas iyo Saylac, iyo weliba iyadoo la doonayo in loo bidhaamiyo ama loo sheego goobtii ay ciidamadooda ay degi lahaayeen. Hadda sidoo kale waxaa iyadana soo baxay wadamo badan oo reer galbeed ah oo iyadana arrintaasi u hanqaltaagaya, iyo kuwo badan oo deymo ku lahaa Soomaaliya oo hadda ay leeyihiin dhulka ayaga annaga horay ulahayn ka bixinayna mataqana kharash aad u tiro badan kana yeeli mayno. Sidoo kale waxaa halaabay xiriirka udhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeeray Muuse Biixi Cabdi uuna ka dalbay uu si deg deg ah kusoo gaara Jabuuti, arrintaasna aysan raalli ka wada ahayn. Marka arrintaas waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale IGAD ayaa waxa ay muran mar kale ay gelisay sheegashada Etoobiya ay sheegatay in dhulkaasi ay maal gashanayso, laakiin Etoobiya waxay tiri annagaa iskale maalgashi ma aysan sheegin, halka Somaliland ay ku calacashay inay maal gashanayso. Sidoo kale Soomaaliya warqad ay soo saartay oo aad ay ugu cambaaranaysa IGAD oo ay lahay waa inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii kasoo yeeray IGAD ee ku saabsanaa in laga wada hadlo muranka ka taagan dhulka iyo badda ee Soomaaliya ay leedahay Etoobiya ay ku qabsanayso. Somaliland waxaa laga wadaa mudaharaadi waaweyn kuwaasi oo lagaga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi kadib markii dhulkii iyo barigii dhammaan intaba uu iibiyey. Dadka siyaasadda ka falanqeeyo oo ugu horeeyo Jaamac Shabeed waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi la blackmail gareeyey, isla markaasna muuqaalo anshaxumo ah laga duubay ama la sixiray. Markii la fiiriyo markii uu hadlayay, qaabka u hadlayay iyo weliba haybadii ka muuqatay iyo qaabka uu ahaa iyo hadaladiisa markii la fiiriyo, hadda ka horna dhowr jeer hore lagu sameeyey, tanna maanta ay ti ee la mid tahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii Eeba yihahdo, mid mid baan u dul istaagi doonaa. Bal aan ku bilowno markii ugu horreysay sidaan la wada soconayba markii uu bilowday xiriirkan degdega ah ee dhex maray Somaliland iyo muxuu ahaa Etoobiya ee ku saabsan in Etoobiya ay dhulka Soomaaliya iyo baddaba inay qaadatay. Taasi markii ay dhacday oo weliba ku dhacday si deg deg ah, weliba xitaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay arrintan inay ogeyd inay Muuse Biixi uu samayn doono, waayo la taliyaha dhanka amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay ogaayeen in Muuse Biixi uu Jabuuti uu aadi doono Addis Ababa, isla markaana heshiise u geli doono, balse wuxuu sheegay inay kala hadlayn in arrintaasi uusan gelin oo bad iyo dhul intaba inuusan iibinin Muuse iyo kula dardaarmeen, laakiin isagu arrintaasi uma muuqan oo laftiisa waxaa la yidhi markii uu kasoo baxay Jabuuti waxaa u muuqatay oo keliya waxyaabo kale, laakiin ma uusan rabin inuu arrintaa uu sameeyo. Laakiin markii uu tegay Addis Ababa dhowr saac oo hoteelka uu joogay wax ka dambeeyey Muuse waa isbedelay. Waa arrinta dadka ay la yaaban yihiin marka oo ay leeyihiin inta badan Muuse Biixi Cabdi waxaana laga yaabaa in mataqaanay blackmailing hadda adduunka laisku sameeyo in lagu sameeyey oo waxyaabo badan ama la sixray amaba qaab kale loola dhaqmay yaa dhici karta, maadaama la arkay deg dega mataqana arrinta iyada u fuliyey. Markii la fiiriyo dhulka uu siiyey iyo badda uu siiyey intay la egyihiin baaxadooda aada u weyn, halka isaga uu yidhi waan maalgashanayna waan kiraysanayna, balse wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide markuu hadlay isaga wuxuu yidhi waxaan helnay buu yidhi bad iyo bari aan maalgashano, isla markaana wuxuu yidhi shacabweynaha Etoobiya waxay heli doonaan muxuu ahaa badeecad ku imaanaysa si raqiis ah, isla markaasna lacaga aada u tiro badan yaa ina soo geli doono haddii marka aan nahay labada dowlad ee mataqaana Somaliland iyo muxuu ahaa Etoobiya. Okay, arrintaa markii saa uu leeyahay Axmed Shide, waxaad ogaataa marka maxay tahay faa'iidada marka ugu jirtay Somaliland haddiiba dhulkan hadda Saylac maab baan soo saari doonaa oo ka hadlaya dekedaha Soomaaliya iyo meelaha ku habboona dhammaan waan keeni doonaa muuqaalkan ku xigo yaan ku sharxi doonaa haddii Eeba yihahdo, oo waan soo diyaariyey, waa diyaarsan yahay. Balse Axmed Shide hadalkiisa marka uu leeyahay muxuu ahaa labada dalba danba ugu jirta maxay tahay? Keliya Etoobiya meesha iyada Saylac markii ay hadda ay degto ciidamada la dejiyo oo maalinka Arbacada hadda way tegi doonaan muxuu ahaa ciidamada ugu tirada badnaa halkaa la geen doono, waxaa la sameynaya halka iyada ah dhismaa laga bilaabaya. Dhismaha laba weyn marka, midna waa waddo laami ah oo toos mataqana baa u tegi doonto, midna waa waddo iyadan train oo iyadan mataqaana maciishada alaabta la soo dejin doono iyo hubka iyo wixii noqdo la soo dejin doono, waddadii tareenka lagu qaadi lahaa. Waayo gawaaridan xamuulka ah oo hadda adduunka waa laga ilbaxay, tareenka wax kasta mataqana lagu qaada. Waa in la helo marka waddo train oo iyadan lagu marin karo. Etoobiya waxay rabtaa marka inta u dhexayso in la dejiyo Oromo, inta u dhexayso qof Soomaaliya laguma arki karo, suurtagal maaha. Calan oo qof kale leeyahay marka laguma arki karo. Keliya waxaa loo baahan yahay calanka Etoobiya iyo kan kililka dowlad deegaanka besa ka shaqeynaya. Taas waxaa garanaysaa marka dhulka isaga ah in la iibiyey, isla markaasna la hoosgeeyey dhulkii gumaysiga horey ugu jiray ee mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida yaa hadda yaa la hoosgeeyey marka. Okay, taa markay imaata marka danta ugu jirta marka Somaliland maxay tahay? Wax dan ugu jirta maba jirinba.
Waayo konteynerada meesha markii laga soo dejiyo iyadoon la furma si loo wado yaa Jigjiga lagu dejinaya, halkaas la supply garanaya. Xataa containerka intee la furo Somaliland gudaheeda laguma waxeynayo, suurtagal mataqaanaa ma aha. Qofka jooga marka Saylac badeecadaas mataqaanaa kasoo rartay meel kale, kasoo xirtay dekada iyada, canshuur baa laga qaadaya. Wuxuu la mid yahay marka qofka isaga ah, isaga oo qofka cirifka ugu dambeeya Etoobiya ku nool yuu la mid yahay, saas kale loo canshuuraya isagoo joogo meeshii lagu dejinayay, sidii ka jirtay Berbera oo kale mataqaanaya noqonaysa. Marka Somaliland waxa ka faa'iiday ma jirin. Dadka reer Somaliland waxa ay aad ula yaaban yihiin xaraashka u wada Muuse Biixi ee ku saabsan badda iyo bariga intaba, maadaama hadda waqtigiisii dhammaaday ay iska hor leexin waayeen, haddana aan arkayna qaabka uu u dhaqmay, isagoo weliba ka helaya dad ay saaxiibo yihiin fikrado khaldan oo ku saabsan ictiraaf iyo wixii lamid. Ictiraaf waa la heli karaa, laakiin waxaan suurtagal ahayn waan ku ictiraaf dhul isii. Somaliland dhulkay ku fadhida waan garanaynaa, dowladaha adduunka ka jira intay yihiin waa la yaqaanaa. Bal dowlad kasta oo dunida ka mid ah hadday ku tira waan ku ictiraafayaa ee 5 kilomitr keliya isii, adigu maxaad maamule kuu soo haraya marka oo dadkaadana ku noolaan karin meesha ayada? Meesha aad gaday waa gaday, maca salaama, waa kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Taa waa midda. Aanu imaano dhanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kulan deg dega ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi, waayo dekedan iyada ah Saylac dhulka ay ku taalo Samaroon iyo Ciisa degan, waxaa ku xiga Lowyahaye oo iyadana ay degan yihiin Ciise. Inay ku darsatay Etoobiya rabtaa. Xuduudda markii waxaa la joogaa meesha la dhihi jiray Jabuuti. Etoobiya becsharada waxay kala soo degaysay Jabuuti, ama kala soo degtay bilaash ama canshuur yar ha ka qaadan, wax ka qaadaanba halkaas mataqaanaa dowladda Jabuuti waxaa ugu jirta dhaqaalay ka qaadanaysay. Laakiin maanta dhaqaalihii Etoobiya ay ka helaysay waa meesha waa ka baxay, wax dan ugu jirta mataqaanaa malaha. Marka halkaa waxaa halaabay calaaqaadkii u dhexeeyey Jabuuti iyo mataqaanaa Somaliland, idan waa halaabay, waayo meesha keliya marka hore Somaliland ay ka luudaysa ka socotay Jabuuti mataqaanaa yay ahayd. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku andacoodo sheegay in Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi abaal badan oo u galay inaysan u gudin, saan idinku lisay, idinkumina mataqaanaa idin waxaynin, idinkumina hambaynin, waayo Etoobiya iyadoo bad la-aan ah oo rafaadsan waxaa saaciday oo garab qabtay Jabuuti. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyagoo rafaadsan oo meelkaas cunaqabateyn ka saaran tahay, adduunka ictiraafsaneen, waxaa garab qabatay Jabuuti oo mataqana intaasi soo waday. Halkaa markay maraysa marka labadii maanta waxay sameeyeen in wanaaggii uu u galay Ismaaciil Cumar Geelle inay ka tallaabsadeen. Markuu arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dubariday Soomaalida xoogaa isku toosiyey, in mataqana hoos ay ka mariyeen baasha oo ay maanta ay ka qaateen muxuha wixii isaga u lahaa oo dhan ay kala wareegeen. Markii arrinta ay dhacday, dowladda Soomaaliya waxay bilowday arrimo diblomaasiyadda ku saabsan in ay wadamada caalamka la xiriirto, maadaama arrintan dee ay tahay arrin masiiri ah, adag oo dhul iyo bad adduunka kama gorgorto, in la iska qaato suurtagalna mataqaana ma aha. Taa markay dhacday marka dowladda Soomaaliya wadamo badan iyo la hadashay, isaan xal wada ogeyn, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa iyo la hadleen. Laakiin Abiy Axmed wuu ogaa marka horeba arrinta markuu sameynayay in IGAD iyo urur goboleedka muxuaha IGAD iyo Midowga Africa iyo meelaba in lasoo mari doono wuu ogaa. Arrinta iyada markay dhacday, markiiba IGAD markay la hadleen warqad bay soo saareen ay leeyihiin waa in xiriirka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waa in la wanaajiyo, waxa madmadowga jirana waa in laga wada hadlo. Hadee dhul aan leeyahay kama wada hadli karno, taas suurtagal mataqaanaa maaha. Soomaaliya waxay ku fashilantay iyadana IGAD iyo meelaha lamid waxaa la geystaa nin aqoon-yahan ah, firfircoon, codkar ah oo adag oo mataqana dharbaaxdii baasha ay kasoo horeyso. Waaraa la geeyey ood ogeydeen markii uu joogay Beledweyne, ninkii iska aamusnaa ee marba dhan loo wadanayay, marna Axmedow u yeeranay, marna mataqana markii looga yeerayay yaa la geeyey. Waa iska aamusanyay marka, waa ku-xigeen, waa aamusan yahay, waxa kama qaban kara. Marka arrinta ayada marka waxaa la geliyey marka in la yidhaahdo ha la wada hadlo. Tii Soomaaliya way ka xanaaqday, waxayna waa inay urur goboleedka IGAD waa inay si deg deg ah uga bixisa raaligelin faragelinta qaawan ina lagu sameeyey, iyaga ay ku taageereen. Soomaaliya waxaa la gudbay maanta inay iskaga baxdo urur goboleedka IGAD, sida horey bay u samaysay Eritrea markii lagu xadgudbay qarannimadeedii. Maxay samaysay Etoobiya marka hore? Yaa wadatay IGAD, way uga baxdayba, banaanka ka istaagtay. Midowga Yurub way taageereen, xalay waa arkeen warqadii soo saareen oo la yidhi muxuu ahaa dhul weynaha muxuu ahaa Soomaaliya lama kala goon karo. Keliya haddii loo baahdo in la ictiraafo Somalilandna, keliya waxaa ictiraafi karta Soomaaliya, yaa u raadin karta mataqaana inay ictiraafto, lakiin cid kale looma ogolo. Halkaana waa taa iyada. Taas markii ay taagantahay marka Jaamac Shabeel maanta waa hadlay, waa siyaasi adag oo Somaliland kasoo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa ay soo maray. Wuxuu sheegay in aqoon dheer uu leeyahay Muuse Biixi, oo markii heshiisyada noocan kale uu galayana uu isagoo faraxsan oo baakii la garanayo uu galayo.
Aniga waa idin sheegay maalinka ugu horreysay markii uu hadlayay Muuse Biixi Cabdi ee uu gariirayay. Marka nin ma taqaannaa fara ka yaalaan inuu yahay waad garanaysay. Odaygu waxaa gaaray lama ma naqaano, laakiin kolley way soo bixi doontaa, ha gaadha ha gaadhay. Taa markii ay dhacday marka wuxuu yidhi hadda ka horna Abiy Axmed saan u shirqoolay oo Farmaajo xilliga uu joogay saaxiibada ay ahaayeen yuu ugu yeeray Farmaajo, wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa Muuse Biixi. Mid baan idiin sheegi, dowladaha kaa waaweyn ee awoodda leh ama Maraykan ama Ingiriiska waxay noqdaanba, Afrikaanka markay la hadlayaan lama shiraan. Qof kastoo siyaasi weydiiya xaaraanay ka tahay, lama shiraan, wax ma weydiiyaan, way u yeeraan, awaamir bay siiyaan, saa iyo saa iyo saas samee, haddaad samaynaynin waylak bas. Kadib marka waxaa la imaada saxaafadda la imaadaa, waxaa la yidhahdaa waxaan ka wada hadalnay calaaqaadka dawliga ah, xiriirka inaan hagaajino, in labada wadan wax laska kaashado. Ma jirto. Intaa waxaa loo sheega, waxaa la yidhahdaa saxaafadda yaa loo sheegaa ee wax mataqaana weligaa adiga u fiirso. Tan iyo maalinkaad dhegeysi bilowday idaacad ilaa iyo hadda, markii laba dowlad kulma waxay kala kulmaan, maxay ku kulmaan? Calaaqaadka in la hagaajiyo, xiriirka, waxaan baa laga hadlaa. Wax ka baxsan maarta adi intaas laba wadan ma iskugu imaadaanba, ma iskugu imaado, awaamir baa la siiyaa. Musabix waa loo yeeray si degdeg ku imaada Addis Ababa, wuu tegey, waxaa la yidhi la kulan Farmaajo. Waa yahay buu yidhi. Waayo Farmaajo wuxuu tegayaa Hargeysa, waa mar la dhihi jiray mataqaana Farmaajo Hargeysa tegi doona maalmaha soo socdo. Muse waa yahay buu yidhi, ma diidi karo. Kadib markii uu noqday oo garoonka ka degay ee baasha la xumaatay, markaasuu yidhi maya oo uu diiday. Tanna markaa tii bay la mid tahay, laakiin maanta waxay sameeyeen marka si arrinta uusan oga bixin, ciidamaa lagu soo daray, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Jigjiga. Markii la keenay, bal fiiri bahdilka loo geystay. Waxay ku leeyihin waxaan ictiraafnay Somaliland. Gadaashiisa maxaa yeelay ninkii ah Mustafe waxaa garab yaalay calankii dowlad deegaanka iyo kii Etoobiya. Wax meesha wax kaloo yaala ma lahayn, labadaa calan besa ka muuqatay, calanka dowlad deegaanka oo weyn, calanka Etoobiya iyo calanka dowlad deegaanka oo yar yaa miiska saaran. Musabixina wuu iska fadhiyaa keligii, wax la fadhiya oo calan ah oo meesha uu ku haysto ma laha. Bal dadkiisi marka uu xalay khayradiis ku keenay qaylinayay, muxuu ka gaday marka? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay marka? Da suurtagal maaha, wuxuu sheegay ma garanayo, ma fahmayaan. Waayo dadkan waa la waalay oo maskaxda ma taqaannaa waa dham kale loo rogay, ma fahmi karaan. Xitaa fiir intaa kale ay fahmi waayeen, maxaa kaloo ay fahmayaan? Maxaa kaloo ku xigay marka? Waxaa ku xiga in intii la qaado Musabixi la geeyo meeshii la yidhahdo haye noo samee rararag, markii la waxeeyo ciidamo lagu daro, marka special force intii lagu daro laga dejiya Hargeysa. Markii halka ay geeyaan ku hubsadaan iyo kasoo noqonaya marka intaasna ayaa ku xukumaya meesha oo ku haynaya, maadaama ay ka rabaan dhul ballaarsi kale oo ballaaran. Doorashadanna waa la qaban, isagayna siinayaan, xoog baa lagu qaban. Nimankan Faysal iyo Cirana ma tartami karaan, hadday tartamaanna waa la cadaadin, xoog baa loo sheegan. Taas iga qor, waa arki doontaa arrinta iyada. Marka barnaamijkan marka ku saabsan Soomaaliya iyo Etoobiya ee xiriirkooda hallaabay wuu dheer yahay, marka hal mawduuc keliya kuma soo koobi karno. Barnaamijyada dambe insha Allah ku falanqeyn doonaa. Waxaan keeni doonaa map ku saabsan Soomaaliya iyo inta deked ee mataqaana ay yeelan karto iyo goobaha ku habboon oo dhammaantood hadda mataqaana qaarkood shaqeey iyo kuwa aan shaqeyn intaba waan keeni doonaa insha Allah.